Waxaan kaloo ogahay MI6 inay soo mariyaan dhaqaale, waa Ingiriiska sirdoonkooda, inay dhaqaale soo mariyaan, dhaqaalahaas lagu bixiyo keliya kala furfurka iyo isku dirka dadka reer Puntland iyo SSC, si aan biri duulaanka soo socda aysan garab u helin. Ninka la yidhaahdo MI6na waa garanaysaa iyo Ingiriiskuba awoodda iyo dhaqaalaha iyo wakhtiga uu geliyo Somaliland.
6dii May 2025 ayuu xogtaas warbaahineed oo uu sirdoonka Ingiriiska markaasi ku eedeynayo uu jeediyey Kabtan Ayuub Cabdirasaaq ama Jenaraal Ayuub. Kiiskii Jenaraal Ayuub ee warbaahinta Jarmalku ay sii daysay oo hadda aan maxkamad loo gudbin, keliya ahaa soo jeedin warbaahineed, wuu cuslaaday, waxa uuna yeelanayaa xilligan wejiyo kala duwan in ay ka faa'iideysanayaan kiiskan. Waxaan kadib labadii warbixinood ama saddexdii warbixinood ee maanta aan idinla wadaagay dib uga fakeray baaris dheer oo aan gadaal u laabtay, muxuu noqon karaa doorka Jamaal Cusmaan ee kiiskan, maadaama uu yahay shaqsiga keliya ah ee weriyaha ah, sidoo oo kalena markaasi caanka ah ee haddana Soomaaliya marar badan booqday oo ku jira kiiskan, markhaatigana ku ah Ayuub. Jamaal Cusmaan ayaan doorkiisa ku dul istaagi doonaa. Eedeyntii Ayuub uu eedeeyey sirdoonka Ingiriiska 4 bilood ka hor kadib dacwadda warbaahinta xilligan laga sii daayey, iyo kiiska oo dhinacyo badan ay iska kaashanayaan, iyo sirdoonka Ingiriiska ee M16 oo xilligan ciyaaraya doorka ugu muhiimsan. Warbixintan ayaan ku daha qaadi doonaa, daboolkana uga soo saari doonaa dhinacyada kiiskan iska kaashaday, Jamaal Cusmaan doorkiisa kiiskan, yaa Jamaal Cusmaan ka faa'iideysanaya isaga, madaxweyne Deni oo ninka godobta ugu badan oo ninkan u gelaya ah ma ka aamusnaan doonaa mise wuu ka jawaabi doonaa mase difaaci doonaa Ayuub? Dhammaan warbixinaheedaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygala dhaca, share gareeya, YouTube-keena kusoo bira. Aad baad u mahadsantiin. Warbixintii hore waxaan idinkula wadaagay inuu jiro xariir jiid u dhexeeya Jamaal iyo Ayuub oo ku saabsan waraysigii dukumentariga ahaa ee uu Shabaab ka soo duubay iyo muuqaal nimankii, ma xasuusataan, Gaalkacyo lagu dili jiray ee 18-ka ahaa, warbixinihii xabsiga looga duubay haddaad xasuusataan. Ma ahan tii Afmeer, waxaa jirtay xog taleefon hoos looga dusiyey dhalinyaradii la toogtay. Dhalinyaradaas waxaa ku jiray nin kasoo jeeda beesha Cumar Maxamuud, Maxamed Cumar, oo luuqadda Ingiriiska taf ku ahaa, luuqadda Ingiriisku taf ku ahaa. Ninkaas iyo dhalinyaradii kale waa la waraystay. Qofkii dhalinyaradaas codkoodii jeelka iyagoo ka cabanaya in la caburiyey, qeyb waxay leeyihiin silsiladaana lagu xiray, qeyb waxay leeyihiin xaniyahana laga dhuujiyey, saan xogta u sheegno. Qofkii, ma xasuusataan, baahinayay wuxuu ahaa Jamaal. Laba website buu ku baahinayay, Facebook pagekiisana wuu ku baahinayay, websiteyadiisa gaarka ah ee websiteyada caadigana wuu ku baahinayay. Warbixinaha qeybna intii Soomaaliga ku hadashay dhalinyaradaasna wuu turjumay oo wuxuu dul saaray af Ingiriisi, intii af Ingiriisiga ku hadashayna wuu sii daayay, isagoo hay'adaha xuquuqul insaanka la wadaagay, gaar ahaan Amnesty International iyo Human Rights Watch buu la wadaagay. Dagaalka Ayuub iyo Yacquub, aan dhehe Ayuub iyo mataqaana ishak Jamaal, Ayuubna wuu ka falceliyey xilligaas, si adag buu uga hadlay. Waxaa sii dheerayd waraysigii Mahad Karate oo dowladda federaalku ay ku haysatay ninka la yidhahdo Jamaal. Marka intaas laga soo tago, Jamaal xilligan ayaa ka faa'iideysanaya. Waa dooda aan dib ugu laabtay warbixinahaygii. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, ishaynta labadooda marka laga soo tago, iyo nin walba aargoosiga uu ninkan rabo marka laga soo tago, waxaa jirta cid kale oo weyn oo weyn oo Jamaal ku lug leh, kiiskiisana riixaysa, gadaalna ka taagan. Waan caddaynaya. Waxaan idiin daari doonaa 4 bilood ka hor kelmadihii laga raacay Ayuub iyo bumbadii uu qarxiyey. Maxay ahayd bumbadii uu qarxiyey xilligaas? Waatana Ayuub Isaga oo taageersan madaxweynaha Puntland ee Siciid Deni ayuu haddana runta sheegaya oo wuxuu caddaynayaa in ujeedada Ciro iyo heshiiska dhex maray Deni ay tahay in Siciid Deni iyo dadka reer Puntland aysan ka qayb qaadan duulaan ay soo qaadi doonaan Somaliland. Siciid Denina uu ku qancay. Xataa isagoo Deni difaacaya ayuu wuxuu noqday markhaatiga qarxiyey bumbada heshiiska qarsoodiga ah ee dhex maray Siciid Deni iyo Ciro. Sidoo kalena wuxuu caddaynayaa in sirdoonka Ingiriisku ay lacag ku bixinayaan kala furfurista Puntland iyo SSC Khaatumo. Wuxuu sidoo kale markaasi caddaynaya Ayuub in sirdoonka Somaliland, aan dhahay in sirdoonka Ingiriisku ay dhaqaale xoogan ku bixiyaan gooni goosadka iyo Somaliland. Waa saddexda bumbo ee mataqaanaa laga raacay, waxayna aaminsan yihiin sirdoonka Ingiriisku in sumcadoodii Soomaaliya la wiiqay oo toosh la ifiyey. Haddaba saddexdaasba waan daari doonaa, ila dhageysta, intaba isagaa caddayn doona.
Waxaan ogahay baan ku yidhi 16,000 oo ciidan ah inuu Ciro samaysanayo oo diyaargarow ku jiro. Waxaan kaloo ogahay MI6 inay soo mariyaan dhaqaale, waa Ingiriiska sirdoonkooda, inay dhaqaale soo mariyaan, dhaqaalahaas lagu bixiyo keliya kala furfurka iyo isku dirka dadka reer Puntland iyo SSC, si aan berri duulaanka soo socda aysan garab u helin. Ninka la yidhaahdo MI6 na waa garanaysaa iyo Ingiriiskuba awoodda iyo dhaqaalaha iyo wakhtiga uu geliyay Somaliland. Lacagtaa soo madhahay waxay ku dhacdaa dhalinyaro dadka caayayaa la siiyaa, oo labada dhinac kala dilaya baa la siiyaa, oo labada dhinac kasoo jeeda, Puntland iyo baa kasoo jeeda, oo is caayaya, is caayaya, isdeegaan caayaya, isnasabad caayaya baa la siiyaa. Inta anigu aan ogahay keliya lacagtaas oo shakhsiyaadku qaataan waa 127,000 baa la siiyaa, loo qaybiyaa si ay soo caayaan dadkaani, aysan mar dambe dib dambe iskugu soo hiloobin ama dib dambe xiriir u dhexmarin ama ehelnimo iyo walaalnimo u dhexmarin baa loo siiyaa. Dadkaasi waxay ka shaqeeyaan fidmadaas. Lacagtaasi waxay ka baxdaa MI6 bay ka baxdaa. Waxaasoo shaqadana waxaa loogu jiraa wax kale maaha, sida mar kale Laascaano Isaaq u qabsan lahay. Maxaabiis baa soo daaya, arkayseen ninka la yidhaahdo markii maxaabiista Puntland iyo hadda Somaliland iswadaarsanayeen, Ciro inuu bilaa shuruud ku aqbalo Korneyl Aarsade inuu sii daayo isagoo uu ka xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan. Ma dareemi kardhaa macnaha ay leedahay? Macnaha ay leedahay waxaa weeye, haddii hartigii kale dadkoodii aan nabad ka helayo, nabad haddaan ka helayo, korneyla maahay janamo haddii Dhulmaanta iga haystaan, waxay ayaan u sii daynaya, qaata wey, si aan uga nabadgalo beri hartiga kale dagaalkan soo wado. Balse Firdhiye ma fahansana.
Runtii warbixintaas uu ku weerarayay sirdoonka Ingiriiska ee M16-ka waa 11-kii May 2025. Waa markii maxaabiista ay isweydaarsadeen Puntland iyo Somaliland kadib. Waxaa ka qaaday Daljir. Isagu markaas dowladdu difaacaya, wuxuu eedi dusha ka saaray Xamse Cabdi Barre buu dusha ka saaray, laakiinse haddana wuxuu qarxiyey bumbo kale oo ah in waxa ay Siciid Deni iyo u heshiiyeen Ciro ay tahay Ciro dan uu watay inuu fuliyo Deni, Danina uu qancay. Isagu dee haddii uu markaas ogeyn waa meesheeda, laakiinse hadalkiisa dhuux wuxuu leeyahay ujeedada uu Deni mataqaanay ula heshiiyey Ciro ama Ciro ujeedada uu leeyahay waxa weeye ayadoo aarsada oo sarkaala la sii dayay Faysal Cabdi Bootaan u dhigma, macnaheedu waxa weeye inay Puntland mar dambe usoo hiilin Khaatumo oo duulaanka Somaliland ee kunka ciidan ay diyaarsanayso aysan ka jawaabin. Maxay noqotay arrintaas? Bambo weyn oo uu qarxiyey isagoo difaacaya Deni, haddana wuxuu noqday markhaatiga bumbada qarxiya heshiiska Deni iyo Ciro dhex maray. Halkaas dhig. Ma kula tahay marka xogaha ninkan uu bixiyey, ama xoge lala wadaagay ha ahaado ama xog uu madaxtooyada Puntland ka ogaaday ha noqote, in looga hareeyey? Sababta Jamaal Cusmaan marka laga soo tago ishaysigooda uu kiiskan doorka ugu muhiimsan u ciyaarayo maxay tahay? Ma fahmi kartaa? Hadda marka si fiican baad ila socotaa, soo dhawaada.
Jamaal Cusmaan iyo doorka kiiskan baa idinla wadaagaya. Horta Jamaal Cusmaan wuu hadlay, telefishinka inta laga sii daayena waa ninka ku oogaya dembiyada ugu badan. Wuxuu caddaynayaa inuu qabiilada isku diro, waa qodob. Wuxuu caddaynayaa inuu burcadbadeed ahaa buu caddaynayaa. Waana ninka keliya ee caanka ah ee xogbaaraha ah Soomaaliyana mataqaanay ka imaaday, una dhuundaloola arrimaha sirdoonka, maadaama investigation journalist ugu qoran tahay backgroundkiisa kiiskan ku jira wey. Jamaal marka laga tago ishaysigooda, ma la shaqayn karaa sirdoonka Ingiriiska? Haa. Muxuu la shaqayn waaye? Wuu la shaqayn karaa. Jamaal dowladda Soomaaliya way ka soo horjeedaa oo buunbuunintii Shabaab aadaa loogu haystaa. Yay tahay cidda xorriyadda u siisay inuu tago Jilib oo Mahadkaaratee iyo Calidheere u soo wareysto? Ma garan kartaa? Ma kula tahay nimanka Shabaab ee mataqaanaa Jilib joogo ee malaayiinta dollar magac madaxooda la duldhigay baa qof wariye ah anigu inta maanta iska taga ma soo wareysan karaa Cali Dheere anigoona haysan damiin? Ma jirto, ma soo wareysan karo. Xorriyadda codka iyo mikrofoonka iyo kaamirada iyo amnigiisa cidda sugtay ma ka maqnaan kartaa sirdoonka reer galbeedku? Ma ka maqnaan karaan? Caqliyan xataa adiga u fakar, maya, kama maqnaan karaan. Okay, telefishinka u shaqeeya waa Channel 4. Dowladda Ingiriisku qof Shabaab soo wareystay lacala xataa markuu kasoo degay Ingiriiska ama London uu imaado, baaris ma laguma sameynaya? Miyay kula tahay warbixinada iyo dukumentiyada uu wato waa lagu sameynaya? Yaa xogta qaybteeda ugu muhiimsan qaadanaya? Sirdoonka Ingiriiska, waayo waddankan wuu kasoo jeeda, citizen weeye Ingiriis ah, basboorka England buu haystaa, dhalashada England buu haystaa. Sidoo kale wargeyska telefishinka ugu caansan England u shaqeeya. Waa midda labaad, waa investigation journalist. Xogaha uu la yeelan kara sirdoonka Ingiriiska intee noqon karaan? Baaxadooda intee noqon karaan? Kiiskan wuxuu isugu jiraa sirdoon, wuxuu isugu jiraa mataqaana aargoosi, wuxuu isugu jiraa qabiil, wuxuu isugu jiraa sumcad dil, intaba wuu isugu jiraa. Ma ahan kiis naga daaya wiilal baa is eedeeyey, ma aha. Waa kiis qoto dheer. Baaristaydana waxaan ogaaday in muddadii ugu dambeysay, gaar ahaan sanadkii iyo barkii ugu dambeysay, laga shaqaynayay, xataa dhaqaale lagu bixiyey mataqaanaa ninka gaanayska ah ee hadlaya, mataqaanaa la abaabulay kiiskanna shakhsiyaad ayna ka shaqeynay, dowlado ay ka shaqeeyaan, aadna mataqaanaaye loo soo abaabulay. Qofka Soomaaliga ah ee leh capacity-ga telefishinka Jarmalka macluumaad lagula wadaagi karo muxuu noqon karaa? Hadda si fiican aad wax u fahantay, si fiican wax kaaga dhadhacsan yihiin. Yaa ka faa'iideysanaya Jamaal? Dhinacyo badanaa Jamaal ka faa'iideysanaya. Khibradiisaa laga faa'iideysanayaa, dukumentariyada qaabka u diyaarinaysaa laga faa'iideysanaya, xogaha uu hayaa laga faa'iideysanaya. Waa marka koowaad, cidda ugu muhiimsan ee hadda ka faa'iideysanaysa waa sirdoonka Ingiriiska ee M16 oo weliba afkiisa ka sheegay Ayuub. Maxay tahay sababta sirdoonka Ingiriiska uga faa'iideysanayaan Jamaal? Maadaama uu yahay muwaadin British ah, telefishinka ugu sarreeya mataqaanay uu u shaqeeyo, sidoo kalena xogo sirdoon ay dhex mareen dowladda Ingiriiska, maadaama uu tagay Jilib markuu waddanka imaanayn qasab ay tahay in la baaro. Waa kuwa ugu muhiimsan ee ka faa'iideysanaya. Waxayna aaminsan yihiin sirdoonka Ingiriisku in sumcadoodii Soomaaliya uu wiiqay Ayuub, maadaama uu bumbo qarxiyey, sidoo kalena si cad u sheegay in Ingiriisku uu qeyb ka yahay dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka socda. Warbaahin ahaana uu u weeraray. Iyaguna maxay weerarayaan? Warbaahinaas waa kuwa ugu muhiimsan ay ka qadanaya gooni iyo goosadka. Waa shaqsigii ku kiciyey ayay aaminsan yihiin kacdoomadii gobolkan Sool ka cortay. Warbixintana way ku jirtaa. Sidii haliyey ayaa loogu soo dhaweeyey ayay leeyihiin Laascaanood. Jamaal laftirkiisa ayaa ka faa'iideysanaya kiiskan. See uga faa'iideysanaya? Shakhsiga lafta dhuunta gashay ku noqda isagu ah. Jamaal wuxuu mucaarad ku ahaa Farmaajo, isagu wuxuu ku ahaa muxaafad. Jamaal wuxuu taageeray Xasan Sheikh. Ninkii bumbada u tuuray wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay dacwad ka keenaan inuu yahay Ayuub. Magaalada Gorowana ninka u diiday wuxuu aaminsan yahay inuu yahay Ayuub. Dhinacyadaas iska kaashanaya. Xaqiiqada rasmiga waa intaas wey.
Waana sababta aan ku yidhi kiiskan arrimo sirdoon, qabiil, aargoosi intaba wuu isugu jira. Halkaas markay joogto, markay muxuu xalku yahay? Wuxuu xalku yahay in hadda wax walba way cad yihiin, cid maxkamad iskeentay ma jirto, laakiinse waa in ninkaas dhalinyarada ah lagu dhinto oo dhaqaale kastaba ha kacdee, malaayiin dollarna ha ku kacdee, la abaabulo qaabka loo difaaci lahaa, weliba loo qabto qareemadu kuwa waa kala dhuun wen yihiin looyaradu, looyar khibrad sare leh oo difaaci kara waa in loo qabto. Lacag kastaa ku kacdo. Madaxweynaha Puntland waa shaqsiga ninkan uu intaasoo godoba u galay, weliba kiiska hadda ugu dambeeya 4 bilood ka hor waa markuu sirdoonka M16 uu weeraray Ingiriiska. Madaxweyne Deni, fariinta aan halkan uga diray waxay tahay: mudane madaxweyne, ninka dhalinyarada ah adiga difaacaagu u galay waxaanu halis ah. Marka laga soo tago Laascaanood iyo colaadii ka dhacday oo sirdoonka SNM ay mataqaanay ay wataan xogtan oo ay ku buushgaraynayaan, hadda kiiska ugu weyn ee la haysto waa adiga weyn. Waxaana taa markhaati kuga ah xogta uu ku weeraray sirdoonka M16 madaxtooyadu ka maqlay. Hadduu madaxtooyada ka maqlayna wuu sii daayey isagu, markaas kama sii baaraandegin dhibaatada ka imaan karta, kama baaraandegin, laakiinse bumba si dhiirinaan ah ayuu ugu dhiiraday. Waxa meesha marayana waa wariyaal British ah oo kiiska ku jira. Jamaal Maxamed Cusmaan doorkiisa marka laga soo tago aargoosi isaga iyo ninkan ka dhexeeya, dad badanaa ku guuraya, dad badanaa ku shaqaysanaya. Waa furaha maskaxda weye isku xiraya saddexda dhinacba, sirdoonka isku xiraya, aargoosigiisa isku xiraya, SNMna isku xiraya weye. Waxay maantay tahay inaadan ka aamusnaana aad difaacdid. Malaayiin doolar baad ku bixinaysaa meelo aysan dani kugu jirin. Ninkan dhalinyarada ahna adiga dartaabuu u godoobaysan yahay caaway, adigoo ku difaacay. Wuxuu caddeynaya in xafiiska Xamse sirdoonka Ingiriiska uu lacag geeyey buu difaacay buu sheegay. Wuxuuna marakan galaaftay nafsadiisii oo dhan. Ninka xogta noocaasa gudbiyay wasiir dowladeed ma ahayn, xil dowladeed af Puntlandna kuma hadlayn, laakiinse afkiisa shakhsigaa buu u hadlayay. Laakiinse yuu difaacaya? Madaxweynaha Puntland buu difaacaya, siyaasadda dowladda Puntland buu difaacaya. Muxuu markii ku bedeshay? Noloshiisii Yurub oo dhan buu ku bedeshay. Isaga hadday ka ahayd khibrad yari waa meesheeda, laakiinse kama fakerin saamaynta ay yeelan karto macluumaad intaas leeg in hal daqiiqa uu ku bixiyo, muusan ka fakerin. Si kastaba isagu kalsooni kasta ha lahaado, gora waad joogtay ha islahaado, laakiinse waa tan haysata wey caawa. Hadalkii uu qarxiyey, bumbadii uu qarxiyey baana lagu daba joogaa. Madaxweynuhu waxay maantay taladu tahay, haddii ay tala jirto la isku leeyahay, waxyaabaha ugu badan ee ninkaas lagu haysto oo maantay doodiisu u cuslaanayso marka laga soo tago kiiska Laascaanood oo uu difaaceeda heli doono, ku guuleysan doono, waa adiga dartaa wey. Waa in aad kharash iyo dhaqaalaba ku bixisid ninkaas sidii qareen loogu difaaci lahaa, loo qaban lahaa, qareen loogu qaban lahaa. Nimankan gaalada ah way indhafiiqfiiqan yihiin, qofkii maalinta habti kama haraan. Sirdoomadan koofiyada yarta iyo mataqaanaa reer galbeedku inaba caadi ma ahan. Innaga Soomaali haddaynu nahay baqaaq baynu iska dhahaynaa, laakiinse waxa inoo yaalla ma ogin. Waxay kasii fikirayaan sumcadda. Wuxuu yidhi waxay taageeraan Somaliland, dhaqaalay ku bixiyaan. Wuxuu yidhi 127,000 bay dhiibeen. Wuxuu yidhi mataqaanaa xogta annagaa hayna. Waa eedayn ka dhanaysa, waana wax lagu bartilmaameysanaya wey. Ma ahan xog culus saddexdaas xogood, bale dadka sharci yaqaanada investigationka baar ha ogaadaan. Adigoo sirdoona haddii intaas lagu eedayo, maxaad samayn lahayd? Ma fadhin lahayd mise ciddii ku bartilmaamaysata waa aadi lahayd? Waa aadaysaa xaqiiqada rasmiga ah. Markay doorka Jamaal Cusmaanna waa sidaas, cidda ka faa'iidaysanaysana waa idiin sheegay, isaga danta ugu jirta waa idiin sheegay, doorkan uu ka leeyahay isaga danta ka jirta waa iska aargoosi, laakiinse wuxuu u shaqeynayaa dowladda Ingiriiska oo ninkan Ayuuba uu mataqaanay 4 bilood ka hor weeraray. Markii kiiskaas kuma laabanayo, way caddahay, dhinacyada iska kaashanayaan waa caddeeyey, ujeedooyinka laga leeyahay waan baarnay, cidda faa'iidada ugu badan qabtana waa idiin caddeeyey, meelaha uu soo joogayna waa idiin caddeeyey, dhinacyada uu soo taabtay. Doorka Jamaal Cusmaan hadda waa fahmaysaa.
Jamaal Cusmaan keliya ma ahan wariye, waxaa ugu qoran backgroundkiisa baare, wariye baare ah, investigative journalist ama investigation journalist intaba ugu qorantay. Ma ahan nin mataqaanaa keliya wariyenimo camera mato maaha, waa wakiil weeye sirdoon sida muuqata hadda doorkiisana uga ciyaaray kiiskan. Marka waxaan oran lahaa waxaa fashilmay dacwadan laba dhinac bay ahayd. Tii koowaad way fashilantay wejigii koowaad, laakiinse tan labaad waxaa lagu bixinayaa qarash iyo dhaqaale inay guuleysato. Tii koowaad waxba waa laga qaban waayey, laakiinse tan labaad hadda waxaa la haystaa caddaymo waaweynaa la haystaa, dhinacyo kala duwanaa iska kaashaday, dhinacyo kala duwanaa xogta loo baasay. Waxaan ognahay waxa London ka dhacay, waxaan ognahay waxa ka dhacay Jarmalka, waxaan ognahay waxa ka dhacay Nairobi, intaba oo abaabul ah oo socday. Marka waxaan qabaa oo aan doodayda kusoo xuuraamaya oo kusoo gabagabaynaya, Madaxweyne Deni, ma ahan maanta maalintaad aamusi lahayd, ma ahan maalintaad mataqaanaa saaxiibadii ku difaacay aad ka aamusi lahayd, waa maalintaad garab istaagi lahayd. Ha, waa maalintaad garab istaagi lahayd. Labada dhalinyaro ee kiiskan ku jirna, midna dowladda Puntland aad dacweysay, midna Deni difaaciisa iyo marka laga soo tago Laascaanooda loo haysta, loo bartilmaamaysan iyo bumbo uu qarxiyey. Muxuu ku bedeshay Ayuub inuu xogta intaas la eg sii daayo, isagoon ahayn wasiir, isagoon ahayn taliyaha sirdoonka Puntland, isagoon ahayn wasiirka warfaafinta Puntland, isagoon ahayn? Muxuu ku bedeshay? Waa kalsooni uu ku qabay madaxweynihiisa. Laakiinse maxay galaafatay? In la isugu tago, dhinacyo kala duwan isugu tagaan. Ha, marka waxaa la rabaa kalsoonidii dhammayd ee uu madaxweyne Deni siiyey inuu maanta ku baxsado. Waa sababta aan fariinta ugu diray madaxweynaha Puntland Siciid Deni wey. Ha, sababtaan fariin ugu diray wey. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii macluumaada dambe oo kiiska kusoo kordha halkaana daqiiqad daqiiqad ugala socon doontaan. Doodayda hadda waa doorka Cusmaan, Jamaal Cusmaan, xiriiradiisa mataqaanayay ee uu la leeyahay sirdoonada kala duwan, dhalashadiisa, kiiskan cidda ka faa'iidaysanaysa, codadkii Ayuub laga raacay dhowr bilood ka hor uu diray iyo cidda ka faa'iidaysanaysa kiiska. Waxaan idin caddeeyay inuu saddex dhinac isugu jiro: sirdoon, aargoos iyo qabiil intaba waan idin caddeeyay. Marka wixii dambe oo soo kordha halkan idin kula wadaagi doona. Aad baan islaamaya.